Ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen. Maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxigeyga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo. Maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta. Waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%. Mis su-aashaas ma leys weydiiyey baxthi ahaan, Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dadka kale ee lagu heli waayo nisba gaal ah, ilaa laysku dayay in xataa kaniisada ugu weyn Muqdisho laga furay, California shirka lagu qabtay. Anaga hadda qolooyinka Yurub waxaan idhahaa manhajka culamaa suufiya aan darasno ama Yurub ku darasno, ilmaha asaa gaalnimo ka ilaalin karo. Nin soo islaamay oo halkan laga kaxeeyey oo 90-kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis waa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda Ingiliishna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadiyaani ah oo dadka kaalmaynaysa aanay wiilkaas gaalays isku dayday. Ficlan waa gaalays, gaal wuu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyey reerkiisa uu wax u qarsanayay. Waxyaabahan ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah, walidaalika waxaa dhibka keenay khilaafka way. Walidaalika bacd culamaa waxay kala farqiyaan alikhtilaaf iyo alkhilaaf. Alkhilaafka waxaa weeye waa khilfa bacd, qofka wuxuu rabaa booskaas inuu qofka ka saaro oo qofka kale uu galo, laakiin ikhtilaafka waa lagu wada noolaan karaa. Ra'yigaaga wax kastana ta'wiilka ama tafsiirka qofka uu saaro, tafsiirkiisaa la xukmaya, qofka lagu xukmaya tafsiirkaa lagu xukmaya. Qofka wax qoray mas'alada la weydiinaya asaga waxaa leeyahay mal muraadak, maxaa ula jeedaa la dhahaa, laakiin adiga inaa muraad iska samaysatid aad tidhaahid saasaa lala jeedaa maaha. Walidaalika luqadda carabiguna waa luqad cajiib aho makhaarij iyo waxay ay lahaan kartaa. Annaga dadkeena qurbaha joogo dhibaatada na soo wajahday waxaan ogaanay mararka qaarkood qofka markuu baxthi sameeyo wuxuu ogaanayaa faa'iidada ay culummada hore soo qabteen iyo kuwaan. Laakiin markaa rabtid inaad tidhaahid culummada hore wax ma soo qabanin ama kuwaan hore ay yidhaahaan kuwaan dambe saxwada waxay qabata ma lah, hada huwa almadmuum, kaas waa kan madmuumka ah oo ummaddana ay ku sirmi karto, ku kadsoomi karto. Nin soo islaamay oo halkan laga kaxeeyey oo 90-kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis waa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda Ingiliishna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadiyaani ah oo dadka kaalmaynaysa aanay wiilkaas gaalays isku dayday. Ficlan waa gaalays, gaal wuu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyey reerkiisa uu wax u qarsanayay. Waxyaabahan ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah oo dhibka u keenay ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen. Maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxigeyga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo. Maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta. Waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%. Mis su-aashaas ma leys weydiiyey baxthi ahaan, Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dadka kale ee lagu heli waayo nisba gaal ah, ilaa laysku dayay in xataa kaniisada ugu weyn Muqdisho laga furay, California shirka lagu qabtay, uu sheegaya inay halkan tahay. Waxaa culummadaas manhajkoodii ayaa loo baahan yahay. Anaga hadda qolooyinka Yurub waxaan idhahaa manhajka culamaa suufiya aan darasno ama Yurub ku darasno, ilmaha asaa gaalnimo ka ilaalin karo. Maxaa yeelay qudwadii kaa horreysay ayaa wax qabata. Maxay ku badbaadisay, maxay ahayd? Marka baxsiga wuxuu ii soo saaray, wiilkaasna uu ii sheegay, wuxuu yidhi samariga oo dadka lagu gaalaysay dhan waxaa weeye Nebi Ciise inuu sacrifice iyo asaga ayaa dembiga kaa dhaqaayo, asaa kaa qaadayo. Maxaa usoo geli weysa diinta Kirishtaanka? Maxaa dhacay? Saliibkaan arkaysaan asaga fidaa sameeyey. Saasay ku qorantahay kitaab kutubadooda ku qoran. Marka ninka markii loo sheega raxmo iyo Ilaahay qofaa janno ku geenayo iyo markii la yidhaaho, nafta waxaa waa jibilay ku tahay, waxaa waa qaadanaysaa. Saasay ku gaaraytoobaan dowladaha. Laakiin aniga culamada suufiya Ilaahay shadiid ciqaab ma aqaan, qufuur raxiim ay dhihi jireen dadka. Marka qufuur raxiimta waa anfacda Soomaalida, aad bay u anfacday. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan ghafuur raxiimka u noqono oo shadiid ciqaabka aan yareeno dadkeenaan Yurub ay joogno. Taasaan u baahannahay. Maxaa yeelay Ciise hadduu badbaadinayo, rabbiyaba haastaan uu ghafuur raxiim, maxay kaas u galayaan? Rabbi maa rabbi ka liita.
Marka faa'iido badan ayay leedahay manhajka oo ah oo aan saxwada qoladeena saxwada aan ku dheerayn oo ah Ilaahay cadaab uu ku gelinaya cunug yar oo aan weli qaangaan la Ilaahay cadaab uu ku gelinaya, Ilaahay ka cabso. Waa mushkila inoo keenta anaga dadkeena Yurub. Marka manhajkeena aayadaha Qur-aanka tatabuc ku sameeyey, waxaan arkay qafuur raxiimka iyo shadiid ciqaabka, qafuurkaa badanba, waraxmatii wasicat kulli shay, Ilahay saas uu leeyahay. Walidaalika qaafir dembi markii la yidhaha waqaabil toob markii la Allah shadiid ciqaab imaanaysaa. Labadaas markii sifa la dhigo ayaa sifadiisa shadiid ciqaabka la sheegaya. Marka waxaan leeyahay ikhtilaafka khilaafka dhib ahee waa iskhilaaf, waa is ikhtilaafi karnaaye, laakiin aan anagoo hal weel joogno aan ra'yigaaga aan qaadano. Amaa usuushaas oo 16 11-ka ah cid isu khilaafta ma leh. Risaalada rasuulka saasay ahayd. Arkaan iimaan iyo arkaantaas haddaan xooga saarno, waxa weeye masalooyinkan kale waxay noqonaysaa masalooyin sahlan. Waqtiga gabagaba ah waxaan leeyahay hadafka halkaana lagu yeeray oo aan halkan u imaanay waxa weeye marka hore itilaafka annaga inuu naga bilaado, quluubteena ikhlaas inay noqoto. Qalbigu markuu ikhlaas yahay, asxaabta waxa kaalmeeyey waxay tahay jaah inaan rabin, mansab inaan rabin, camalka aad u timid Ilaahay ikhlaas hadduu ka yahay, waxaan qabaa inay wax badan ka soo baxayaan sharka. Ilaahayna waafajiyo ikhlaaska insha Allah.